Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Magacaygu waa Intisaar Saalax Xuseen. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila waxa ay ku riday laba xidigle ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo si bareer ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxa uu ka sagootiyey saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo tababar kusoo qaadan doona dalka Turkiga. Shaqaalaha dowladda Maraykanka ayaa ashtaka ka ah muranka u dhexeeya madaxweyne Trump iyo sidoo kale xisbiga Dimuqraadiga, kaasoo sababay in mushaaraadkooda ay waayaan kumanaan shaqaale ah oo u dhashay dalka Maraykanka.